Ducaqabe Medium Clinic waxaa lagaga furay magaalada Hadhagaale, waxaanad ka helaysaa adeegyo kala duwan oo hadda ka hor aad u doonan jirtay meelo dhaadheer, sida adeega shaybaadhka dhiigga, shaybaadhka kaadida, shaybaadhka candhuufta, shaybaadhka saxaraha. Waxaana sidoo kale uu kusoo kordhiyey adeegyo kaloo casri ah oo sida kombyutarka iyo sidoo kale maashino cusub oo lagu baadho xanuunada. Sidoo kale waxa uu sheegay maareeyaha ee klinigaasi Ducaqabe in uu sidoo kale keenayo dhakhtarka takhasuska kala duwan. Waa kan mudane Mukhtaar Ciise oo ah maareeyaha ama mulkiilaha Ducaqabe Medium Clinic oo noo faahfaahinaya adeegyada ay bixiyaan.
Magacaygu waa Mukhtaar Ciise Cusmaan, waxaan ahay mulkiilaha Ducaqabe Medium Clinic. Marka hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Wuxuu noo suurtageliyey inaan clinican aan u furno bulshada baahiyo jira awgeed, baahiyahaasoo keentay xaruntii degmada inay ku filaan weydo baahida bulshada. Saa darteed in haddana bulshada looga faa'iideeyo klinikyada gaarka ah. Haddaba adeegyo badan oo bixino bulshada siinaa jirta. Halkan imika dhex joogno waa farmasigii, waa qaybta daawooyinka. Qaybta kale xaggana waxaa weeyaan laboratoryga, waa shaybaadhka. Qaybta kale OPD-ga, bukaanjiifkii baa isagana jira. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo noo yaalo ultrasound. Ultrasoundka waxaan uga faa'iideynaa bulshada, waxaana lagu soo saaraa uurku jirta. Tani qaybta shaybaadhkuna dhiigga, kaadida, sindhada, maxay ama saxarada sida loo yaqaano, iyo qadhuufta ayaan baadhnaa. Alxamdulilah, dad badan oo noo yimaada baa jira. Dadka markay noo yimaadiin kadibna waxay dee xanuunadooda uga soo baxayeen dawo u siinaa. Haddaba hadda waxaa nagu soo dhow, insha Allah, dhowaan aan dah furi doona haddii Ilaahay dhahdo, inaan keenno dhakhtarkii takhasuska guud. Dhowaan bulshada waxaan u sheegayaa dhakhtarkii takhasuska guud ee xanuunada. Insha Allahu tacaala waxaan bulshada u sheegayaa dhowaan inaan dah furi doono dhakhtarkii takhasuska xanuunada guud inuu na soo gaari doono haddii Ilaahay dhahdo. Dhakhtarkaasi waxyaabo badan uu dadka bulshada kusoo kordhin doonaa jira, oo dadka macaanka oo kale, xanuunadii guud oo dhan, hadday macaanka tahay, hadday dhiigkarka tahay, hadday subaga tahay, waxyaabo badan ayuu insha Allahu tacaala fududeyn doonaa. Waxaa kaloo na soo gaari doonaa isagana intuu doctorka iman ka hor mashiinka la idhaahdo chemistry oo organ function test lagu baadho, hadday keliyaha tahay, hadday beerka tahay, intuu dhiigga qofka laga qaado si fudud usoo saarayo xanuunadii qofka. Waxaa kaloo keeni doonaa macaanka laftarkiisa, macaanka inka tan yar lagu qaado isagoonan ahayn, hemoglobin A1C ku la dhahdaa jira, kaana insha Allah dhowaan buu na soo gaari doonaa. Marka insha Allahu tacaala say dadku filayeen iyo siday kliniga moodayeen maaha, uuna sii ballaadhan doonaa haddii la idhaahdo. Marka insha Allah bulshada waxaan u sheegaynaa inay saa u ogaadaan, dhowaana ay arrinkaa la socdaan, ayna ka faa'iidaystaan. Xarunteenu waxaa jooga gynecologist walow oo internist joogin yahay in iyo gynecologist baa jooga, laakiin waxaa loo baahan yahay.
Halkan waa centrifuge machine baa loo dhiigga way dhiigga kala saartaa. Qaybtani waa mashiinka CBC ga weeyaan. Waxaan waa microscope-kii. Meesha sample collection baan ku sameynaa. Oo dhiiggan dadka kaga qaadnaa, kadib nidaamyada yaan marinaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan ee magaalada Hadhagaale oo halkan adeeg u soo doonata ayaa aada u soo dhoweysay Ducaqaba Medium Clinic, islamarkaasina sheegay inay kaga baxeen rafaadkii iyo dhibaatooyinkii hadda ka hor ay u doonan jireen adeega caafimaadka meelo dhaadheer, taasoo ay kaga bixi jirtay kharash aada u fara badan, balse intii ay heleen Ducaqaba Medium Clinic ay kaga raysteen adeegii ay u doonan Diri Dhaban ay halkan ka heleen, hadday tahay kombyutarka iyo sidoo kale maashinada kale lagu baadhaba.
Waxaan ku noolnahay, magacaygu Xamse Rayaale, waxaan ku noolnahay degmada Hadhagaala. Takhtarkan adeegiisu waa ku caadi u wanaagsan. Maraamarkiisa dhowr mar baa halkan maraamar ka qaadanay, Dirdha baan tagnay, kii wixii uu sheegan baa la sheegay. Midiisa kale dawooyinkii aan ka qaadanay markaan Dirdhaba la tagnay, wax dawooyin oona noogu biirshay, kuwa u horumarsan bay noqdeen. Macaaniisiisu fiican yahay, si fiican buu u socdaa.
Bulshadana si fiican buu daweeyaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi dhakhtarkan dhakhtar aad u wanaagsan weeyaan. Waxa weeyaan anu iskama daweyn, laakiin islaantaydaan keenay, infection iyo waxbuu ka daweeyey. Markaas dhakhtar aad u wanaagsan weeyaan. Dhakhtarkana dawooyinka tiraba oo dhakhtarku noo qoray unbuu kana noo qoray. Markaas wallaahi bilaa aniga qudhayda infection buu iga baadhay. Dawoodii dhakhtarkani siiyey tira baan tegey, dhakhtarkiisi wuxuu igu sheegay unbuu igu sheegay. Dawooyinkii si fiican baan u qaatay. Marka dhakhtarkan waxaan ugu bogaadinayaa si fiican buu dadka u daweeyaa, si fiican iyuu soo jiiso ummadda. Ta kale tiraba xaggii aan ka tagay lahayn xaggan baa nooga dhowaatay. Kharash baa naga bixi lahaa, waxaa naga bixi lahaa gaari transport baa naga bixi lahaa, hotel baa naga bixi lahaa. Soo dhawaasho ayuu noogu sameeyey. Si fiican buu wallahi dhakhtarka adeega u bixiyaa, waana si fiican baan u hambalyanaya, si fiican aad iyo aad baan ugu hambalyanaya.
Bismillaah, hadda kahor yar baa iga xanuustahayd. Kolkaa dhakhtarro kaloon kusoo eegaa jiray ahayd. Kolkaa kolka hore xumadun bay igu sheegayeen. Kolkaa kolkan wadaadka Mukhtaar u keenay doktorka, wuxuu yidhi meningitis baa ku dhacay. Kolkaa lugiga gacan baa kolkaa baktidahayd. Kolkaa wuxuu yidhi waa xidid. Kolkaa dawo u qoray ilaa 7 cishaa. Dawadii wallahi alxamdulillah waa ku ronaaday. Dhakhtar weyn oo Dira baan geynay oo waxaan geynay. Kolkaa wuxuu yidhi dhakhtarku, doktorka hore warqadan soo qoray aad buu asiibay buu yidhi xanuunkaa, waa xanuunkaa unbaa hayo. Kolkaa dawadaa unu sii wada yidhi. Kolkaa intaa alxamdulillah kere maanta nu iska roon yahay. Iminka dibna dhakhtar baan geyno, wallahi alxamdulillah sidii buu ku sheego, dawadii waa weli u socoto, wuu fiican yahay. Kolkaa si fiican buu asiibay xanuunku, waa xanuunku kolka hore aan garan lahayn bay xanuunku.
Marka dhakhtarkan Hadhagaale dhibaatooyinka kaga baxdeen ka waran iyo qarashkii faraha badnaa Dirabay?
Kolley dee transportation baa jiro, kharash badan bay nagu haysa. Kolkaa ta kale dee kolka dhulkaa la tagana dee waa iska garanaysaa xaaladuhu, dee martigelin baad u baahanaysaa. In dad guryo kuleeyahin baa jira dhulka iyo dad dee faami kuleeyahin baaba jiro. Kolka alxamdulillah waan kaga raysanay dee, si fiicanna waa adeega noogu baxshaa.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Kolley bulshadu dee kolley ninkan takhasuskiisu waa istaaban leeyahay, lagu xidhnaado kolkaa.
Ku bilow dhakhtarkan adeega aad ka heshay, nooga warbixi adeer.
Dhakhtarkan adeegaan ka helay waxa weeyaan xanuunkii hayay ee markii hore aan isdiinsiinayey ninkan Mukhtaar Ciise iga helay. Markii dambe dhakhtarka Dirba tegayna waxaa la yidhi kii xanuunkiin baad leedahay. Ilaa imika isagaa i cabira, ilaa imika isagaa i eega, ilaa imika isagaa ila socda.
Dhibaatooyinkii iyo qarashkii faraha badnaa ma kaga raysa?
Waan kaga rays aad iyo aad. Maxaa computer buu noo keenay xitaa imika oo keliyaha keliyadeeda xitaa dhagaxa ku sheegay computerkiisa uu sheegay. Markaa Dirba tegayna waa laygu sheegay lanseer baa laga dhagaxna lagaga soo saaray. Waa kaas.
Marka uu fiican yahay baad leedahay?
Waa aad iyo aad buu fiican yahay.
Maxaad bulshada Hadhagaale ku boorinaysaa?
Dee ay baadaan inta dhakhtarka xagga ay tegi lahaayeen, dhakhtarkeena Hadhagaale bilaa kharashka ay yimaadiin ay Intay baabuurka raacayaan, intay ima baadhinta halkan 5000 ma gaadho.
iska baadhaan.
Baalkan waxaan 8000 iyo 10,000 baa laga qaadaa.
Aniga 30,000 baa laga qaadaa.
Raxmaan raxiim. Baalkan waa baalkan ii sheegayay, ultrasound baa la dhahdaa. Waxyaabaha lagu baadho waxaa kow ka ah beerka, keliyaha, beeryarta, xameytida ama beer taxniinta, kaadihaysta iyo uurka iyo waxyaabaha la xidhiidha uurka intuu yahay, marka uu maxay ahaydaan bilaabmo ilaa intay ka dhalayso waa la baadhaa, waa la eegaa. Waxaa kaloo la eegaa dumarka maxay ahaydaanay intan uur ku jirta dhibaatooyinka ka sheeganaya, sida maxay ahaydaanay biyaha maxay ahaydaanay gala, maxay ahayd amba fiixaha biyaha oo kale gala iyo xanuunada kala duwan ee ku dhaca ilma galeenka, kaadi haysta, qanjidhka ragga ka soo baxee la dhahdo prostateka la dhahdo, Allahuma mustacaan. Wax badan baa lagu baadhaa. Sidaa awgeed bulshadu inayna saa ogaato, uga faa'iidaysato, kaniya moodinkii maxay ahaydaan uurka oo keliya lagu baadhay, laakiin guud ahaan waxaa lagu baadhaa hadday tahay intaan imika hadda soo sheegina oo dhan insha Allah. Sidaa darteed saa ha loo ogaado, servicekaa baan bixinaa, ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala, iyo meel kasteeba arrintaa ha lagu baraarugsanaado. Doctorka aan keeni doonana faa'iide intaa ka badan buu keeni doonaa, maadaama uu takhasuska xanuunada guud yahay, faa'iidooyin badan buu soo kordhin doonaa haddii la idhaahdo. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada inay arrintaasi ku baraarugsanaadaan, inay ka faa'iidaystaan insha Allah.
Ducaqaba Medium Clinic ugu kaale adeeg hufan oo tayaysan, islamarkaasina waxaad ka heli kartaa dhammaan adeegyadii aad u doonan jirtay meelaha fogfog.
Haddaba moogaan iyadoo dhowaana la daafuri doono adeegyo cusub iyo sidoo kalena la keeni doono dhakhaatiir takhasuska guud. Akhyaaray, barnaamijkeenni waa naga intaa, nabadgelyo.